Ninkan aad u jeedaan ee odayga waa ninkii muuqaalkeennii hore aan idinkula wadaagay, isagoo suuqa Bakaaraha makarafoon wata oo ku soo ridaay leh oo leh lacag baan u ururinayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay ninkani odayga ee da'da ee garhka aad aragtaan inta uu la egyahay, waxa uu sheegay in madaxweynuhu uu baahan yahay, dhulkii oo dhanna uu iibsaday. Dhulka uu tilmaamay inuu iibsaday waxaa ka mid a qubuurihii School Bolisiyo, kuwii Militario, kuwii waxa weeye xarumihii danta guud oo dhan, sida kuwii hemejyadii ku yaalay magaalada Muqdisho ku yaalay, xarumihii oo dhan buu iibsaday, ilaa suuqii Bakaarahu iibsaday buu yidhi. Dhulka uu tiriyey oo dhanna waa dhab oo dhulkaasi dowladda ayaa iibsatay. Lacagtaasi uu sheegay inuu u ururinayo madaxweynaha, wuxuu sheegay in 100,000 uu doonayo inuu gaadhsiiyo, kadibna madaxweynaha uu geeyo uu yidhaahdo iibsiga dhulka kaleeto jooji. Balse saacado kadib markii muuqaalkaasi u baahay, laamaha amniga ayaa gacanta ku soo dhigay, jeelka ayaana loo dhaadhiciyey ninkaasi da'da. Bal wax yar aynu dib ugu noqonno intayna faahfaahintiisa eena gelin sida loo qabtay iyo xukunka uu mutaysan karo iyo dowladdu sida ay durba ninkaasi ay odayga ah ay u dabagashay iyo dhaqankan dowladdu ay shacabka kula dhaqmaysay cuburinta iyo dhigtaytarnimada. Intayna u gudagelin, bal wax yar horta muuqaalkiisii uu lacagta ku ururinayay wax yar aan dib ugu noqono.
08 08 0, lambarka madaxweynaha loogu aruurinaya. 08005065, 20, 22 sent ku tuur, 0.1 ku tuur, nus ku tuur, $1 ku tuur. Lambarka baan ku celiyaa, $100,000.
Muuqaalkaasi markuu uu baraha bulshada galay oo la baahiyey, si weyn ayay bulshada Soomaaliyeed ay u qaadaa dhigtay, meel fog ayaana muuqaalkaasi la gaadhsiiyey. Sidaa loo soo duubay ba anigu waxaan ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee muuqaalkaasi baahiya islamarkaana soo dhigo. Balse saacado kadib ninkaasi waxaa lagu wargeliyey in ay laamaha amnigu ay raadinahayaan, xabsigana la geynahayo. Waa uu cararay, masaajid ayuu galay. Masaajidkii loogama daba hadhine, isagoo weliba kitaab iska akhrisanahaya oo gudaha masaajidka ku jira ayay boolisku gudaha ugu galeen oo ay soo qabteen. Ninkaasi da'da waxa uu sheegay oo madaxweynaha ku eedeeyey in uu dhulkii tanta guud oo dhan iibsaday, wax deeqayaba jirin, welina uu baahan yahay oo wuxuu dhaafaya jirin. Dadkii masaakiinta la barakicinayo, dhulkii danta guud oo dhan la iibsaday, waxba aan la dhaafin. Haddana dhalinyaradii Soomaaliyeed ee soo bandhigtay shiidka iyo busaarad inay jirto uu ku tilmaamay inay yihiin saddex qof oo keliya un, saddex qolo un ay baahan yihiin oo wax kaloo baahan uusan jirin. Saddexdaasi oo madaxweynuhu uu ku sheegay in dhalinyarada Soomaaliyeed ee shiidka iyo busaaradda ka cabanaysa ee shaqala-aanta ay kala yihiin kuwa waxadi jiray oo xatooyadii laga joojiyey, kuwo Shabaab lacagta u ururin jiray oo lacag ururintii laga joojiyey, iyo kuwo baraha bulshada ka aflagaadoon jiray oo aflagaadadiina waxba ku waayey. Madaxweynaha arrintaasi uu sheegay ayuu ninkan odayga ka turjumayo. Wuxuu yidhi in dhalinyarada Soomaaliyeed baahiba ay sheegtaan ma aysan ahayn, in uun madaxweynaha loo gargaaro oo isaga keliyuhun uu baahan yahay ayuu ninkan duqa uu tilmaamay. Kadibna mikrofoonkiisa ayuu qaato, suuqa Bakaaraha ayuu la dhex qaaday isagoo le madaxweynaha ayaan lacag u ururinaynaa, kusoo rida, kusoo rida, madaxweynaha ayaan lacag u ururinaynaa, 1000 shilin yaa ku yaboohay, maxaad ku darsanaysaan? Lambarka madaxweynaha lacagta loogu ururinayo waa fure walba waxa wixii Soomaaliya ay akrinahayeen. Lambar buu yeedhina uu leeyahay, lambarkaasi madaxweynaha lacagta ha loogu rido. Laamaha amnigu markii ay sidaasi u arkeen, baraadis baa loo galay ninkaasi. Ugu dambaynna xilli uu maqribka soo dhow yahay ayaa gacanta lagu dhigay, jeelka ayaana loo dhaadhiciyey. Waxaana lagu soo sawiray isagoo weliba mikrofoonkiisii gacanta ku haysa ayay laamaha amnigu waxay kusoo sawireen boodhkii weynaa ee dadka waayihii ugu dambeeyey lagu sawirahayay. Haddaba qabashada ninkan, waxyaabaha uu sheegay xabsi ma ku mutaysan karaa? Maxaase ka jira? Ma eedayn cidlaa mise waa sax? Waxa ninkan uu sheegay ma saxan tahay mise ma saxno? Dhulkaasi danta guudee la gatay, barakicinta dadka shacabka, dadkan waxa weye dhintay meydadka qubuurahoodii la iibsaday, dhulkaas dhan ee la iibiyey ee ninkan uu tirinayo, maxaa ka jira? Ma dhabbaa mise dhab ma aha? Waxaan uu sheegay ninkan ma laga khaldan yahay mise waa isagaa waxa weeye khaldan? Waa in ilaan la ogaado wey. Ninkan horta waxa uu sheegay oo dhan waa wax saxa. Waxaan uu sheegay oo dhan.
Wax saxa weeye. Dhulka la iibiyey ninkan uu tirinayo odayga waa dhul la iibiyey, dowladdaana iibsatay, waana dhab. Xabsi ma ku mutaysan karaa? Haa, haddii dowladdu aysan sharci ilaalinaynin oo ay dastuurka jabinayso, dastuurka ilaalinaynin. Ilaa ninkan xorriyad qowlka dastuurkaa siinaya, in wuxuu rabaa uu ku hadli karo dastuurkaa siinaya, inuu dowladda dhaliili karo dastuurkaa siinaya, waxa ay hadlayso inuu sheego dastuurkaa siinaya, waxa ay hagaajiso inuu sheegana dastuurkaa siinaya. Haddii marka dastuurkiiba uu ogol yahay, la iskuna ixtiraamaynin, xabsi wuu ku mutaysan, liintuna ku cabi, liinta ayuu ku cabayaa. Sababtoo waxaa dad baa ka horreeyey oo arrin yar oo lixif saqiira baraha bulshada ka sheegay, 3 bilood bay xidhnaayeen oon maxkamad xataa la geynin. Ninkanna waxayba leeyihiinba dadka ka agdhow laamaha amniga ama cadaaladda, kuwa waxa weeye dambi baadhista ka agdhow, waxay leeyihiin wuxuu mutaysan karaa ninkan odaygaa in 6 bilood isagoon maxkamad la geynin uu xabsiga dhex jiifo ayuu mutaysan karaa. Hadalkan keliya uu ku mutaysan karaa. Waxaa la samayni laanta CID da loo dhiibi. Waxay dhahayaan marka anagu rumaan baan rabnaa ninka, waxaan doonaynaa inaan baaritaan dheer ku samayno arrintan iyo fikirkan uu ku daaxideeyey madaxweynaha inay kooxda Shabaab usoo dhiibeen iyo inaysan usoo dhiibin. Baaritaan baa lagu samayn baa la dhihi. Marka waa layska haysanaya, waa layska haysanaya, waa layska haysanaya. Bil markay dhamaata waa loogu soo daraya, waa loogu soo ama hal maraaba open laga dhigo, maxkamaddu ay open ka dhigi inta CID du ay ka keenayso maxkamadda. Ugu dambayn 6 bilood markuu xabsiga liinta ku cabo ayaana maxkamadda markaasi la keenaya. Marka hadalkaasi yar ee dhabta ah ee waxba ninkan uusan ku gafin ee uu sheegay uun in madaxweynuhu uu baahan yaho dhulka uu iibsaday ayuu xabsi dheer ku mutaysan karaa ninka odayga. Caawana dee jeelku ku jiraa oo liinta ku cabayaa, liinta uu ku cabayaa. Marka xaqiiqada lama sheegi karo. Dowladdii federaalka ee Soomaaliya, madaxweynihii shalay lahaa xorriyad qowl baad haysataan, shacabku wayna dhaliili karaan, sixitaan bay noo tahay, dowladooday sixi karaan, sidanay yeeli karaan, kanaa la samayn karaa, shacabku waxa weye dimuqraadi weeye, dowladdeenu waa dimuqraadi lahaa ee meel walba ka daroorinayay. Shacabka juu wax dhihi kara ma jiro. Juu intay gacanta dowladdu gaadho waa dhab. Laamaha amnigu waxay gaari karaan, gaari waayaan waa baab kale. Wixii la gaari waayo laamaha amnigu ay gaari waayaan waa baab kale, laakiin wixii la gaari karo dhakab weeye, lama dhaafayo, jeelka la dhigaya. Haddaba haddaad gudaha magaalada Muqdisho aad joogtid, iska jir, iska jir. Waad arkaysaan gabdhihii caanka ah ee la qaqabtayna waa soo muslina bay dheen, anagu mar dambe waxba sheegi maynaa layidhi, dowladda waxaa kama sheegayna, raalli ahaadaa layidhi. Wariyaal badan oo hore oo la xidhay oo iyagana afka qabsadayna way jiraan, oo shalay wax lasoo tusay anigu baaqaana yidhi no, annagu waxma sheegayna yidhina, iyagana way jiraan. Marka haddaad Muqdisho dhexdeeda joogtid, isjir, laamaha amnigu way ku soo qabanayaan, jeelkaana lagu geynaya. Dowlad baan dhaliilayayoo dastuurka ayoogal lama aqbalayo. Arrintaa waa la burburiyey. Dimuquraadiyad wax la yidhaahdo waa la jajabiyey. Sharcigaasi waa la laablaabay. Rag baa ku tumtay, intay ku tunteen bay kabta hoosteeda ku joojiyeen oo madaxweynuhu kow ka yahay. Waxba kama sheegi kartid dowladda, ma dhaliili kartid, joog kama dhihi kartid, waxbay hadlaysa ma dhihi kartid, waxbaa u hagaagsan waxaan ahayn, waxbaa u hagaagsan waxaan ahayn oo dowladda aad ka sheegi karto ma jira. Isjir, digniin bay ku tahay, digniin bay ku tahay. Maxaa la yidhi? Nin qayrkii loo xirow soo qoyso, adigana waa lagu xiirayaa, iska jir. Odaygaa da-da 70 jirka sharciga ka xishoon waaye, dee adigu kaama xishoonayo, sooma? Odaygaa 70 jirka ninka ka xishoon waaye, dee adigu kaa xishoonaya? Kaama xishoonayo. Marka isjir baan leehay. Xildhibaan baan laga xishoonaynin, shacab baan laga xishoonaynin, wasiir baan laga xishoonaynin, siyaasi baan laga xishoonaynin, cid laga xishoonaya ma jiro. Dowladda cid walba oo ka hor imaato Muqdisho ku sugan dhakab weeye, gacanta la laacaya. Waxaaban ka yaabaya in qurbahan looga daba tago, dadka qurbaha jooga xataa in laga daba tago ee wax dhaliilahayo yaan ka yaabi. Taasaaban hadda ka xabsi qabaaba. Dowladdii waxay un isku bedeshay nidaam dictator ah oo Afrikaba kasii tirtirmaya, hadda kasii tirtirmaya ayay dowladdeennii isku bedeshay. Ha hadlin, adigana kula hadli maayo. Ha waxa weeye, waxaan dhaho waxba iga daba sheegin, waxaan dhaho waa saxan yahay waxaan ahayn ma dhihi kartid. Adig kula tashan mahay, tale ma lihid adigu, taleba ma lihidba, aragti ma lihid, fikir ma lihid, dowladda ma dhaliili kartid, waxbaa khaldan ma dhihi kartid, waxbaa hagaajisan waxaan ahayn oo adiga afkaada kasoo bixi karaayo ma jiro. Taas bay dowladdii taagan tahay. Haddii aad ku qancaysaan iyo haddiina ku qancayninba, hawshu sidaas bay u eg tahay. Sababtoo ninka odayga 70 jirka run buu sheegay, madaxweynihii waa baahan yahay.
Dhul baa la iibsaday, hooyaa la barakiciyey, dhul baa la boobay, meel hebla ka baxa, suuqa Bakaaraha ka baxa, iskuul bolisiya baxa, qubuuraha miidadka kala baxa. Waxa unbay dowladda ka shaqaynaysaa, wax kaloo ka shaqaynaysa ma aragno. Intaa haddii la sheegayna wakaasoo xabsi baa lagu dhaadhiciyey, xabsi baa lagu dhaadhiciyey odaygaasi. Markaa loo soo duceeyo, ha loo soo duceeyo, xabsigu liinta ku cabayaaye, Ilaahay qalbigooda ha u jilciyo odaygaa, Ilaahay xabsiga ha ka soo daayay, sababtoo 80 jir weeye odaygaasi. Inuu xabsiga hadda ku jiraay dee caafimaad darri keeni oo dhibaato badan bay ku keeni. Marka xabsina ma xamili karo, xabsi ma xamili karo, run buuna ku xidhan yahay. Marka odaygaasaa loo soo duceeyey, insha Allahu tacaala.